Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda aan jeclahay, waa walaashiina Xaawo Cookies. Marka waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan maanta idinla share gareeyo rooti oo dhexda laga gelinayo hilib insha Allah. Marka inta aan ka sameysan doono waa idin sheegaya insha Allah. Waxaan haystaa koob caano ah iyo half koob oo saliid olive oil ah iyo laba xabo ukun iyo khamiiriso iyo burkan buluuga oo khamiirka ku jiro, self rising flour. Self rising flour anaa haystaa iyo wax yariisoo sokor ah aan insha Allah isku soo qasaya. Marka waxay ku xiran tahay inta adiga aa rabtid oo muxuu ahaay aad rabtid inaad sameysid. Aniga waxaan rabaa inaad sameysto adiga 6 koob oo bur camal ah aan rabaa inaad sameeyo. Koobkana waa kan, midkaan koobka midkaan la one cup aa la dhahaa ku qoran, hal koob oo buuxo, hal koob waayo. Mujeedin asxaab, bura ka buuxo laakiin si fiican ma loo arkaayo. Marka insha Allah intaasaa rabaa inaad sameeyo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, welcome to my channel. Today I'm gonna share with you bread with the stuffed lamb mince or chicken mince, whatever you like. Inshallah, I have got here self-raising flour, 1 cup of lukewarm milk, half cup olive oil, and 2 eggs, and yeast, little bit of sugar, mixed together inshallah. Intaasaan isku soo walaaqayna asxaabay, saas iila socdaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaas insha Allah, waad arki doontaan saan iskugu qasqaso. Aan ku bilowno caanihii qandac ahaan ku bilaabeynaa. Bismillah. Saliidaas olive oil waaye asxaabay, saliid cadeey ma ahan. Waxaan ku daraya ukuntii haddana waa laisku qasaya hal mar, hay wareerinaa la dhahaa alaabtaan, fahanteen? Waxaa wax la kala sameynaya ma jiro, waa hal mar isdhaafi, waa isdhaafi. Marka sokortii aan ku darsanayna, sokorta wax yar, hal qaado iyo haaf camal. Haye, cusbadan aan ku daraya insha Allah. Waxaan ku darayaa khamiirisadii ku xigto insha Allah, 2 qaado. Okay, burkii aan ku daraynaa marka insha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan. Kan lixaad waan dhiganayaa. Marka waxaan fiirinayaa inta uu la ekaan doono. The sixth one I'm gonna leave it. I put 5 cup flour insha Allah. Let's start mix together. Aan isku qasno insha Allah. Bismillah. Gacanta alala gelaya gacanta. Inuu adeeg noqdo ma la rabo, inuu jilic noqdona ma la rabo. Gasteen. We don't need to be strong, we don't need to be so much soft, we need like a medium. Kii lixaad kiskis aan ugu darayaa. Asxaabay, intaan kusoo shubtay aan soo dhigtay miiska, aan nadiifsaday. I clean the table. I'm gonna knead on here, okay? I'm gonna knead together insha Allah. Waan isku qasqasaynaa, isku celcelinaynaa.
Kaasa saasaan ka dhigi, saas usoo jilcay. Marka waxaan marinayaa saliidii hadaa aan waxay reebtay. I'm gonna massage on some oil. Saliid yar ugu masaajeynaya insha Allah. Marka caagiisii aan ku celinayaa, qofkaan ka daboolaya insha Allah 20 daqiiqo camal insha Allah. 20 minutes I'm gonna cover insha Allah. It's gonna raise up. Let's see after insha Allah. Aan aragna kabacdi soo kusoo baxo. Okay, burkii uu noo qamiiraya asxaabay. Waxaan rabaa hadan inaan habeysano insha Allah wixii dhexda laga gelin lahaa. Kan waa chicken shiishiid ama maxaa la dhahay dooro shishiidan ama digaag shiidan. Intana waxaa ku jira kabsar iyo tuun iyo basal. Marka insha Allah intaan waa isku soo jarjarayaa. Hilibkani waan soo shiili doonaa, baashaan ku shubaa insha Allah. Saas ila socda asxaabteeda aan jeclaa insha Allah. Rootiga dhexda lagu gelinayaa. Ku xira insha Allah. Jarjaraya makasteen qaylada idin diida insha Allah. Waan soo dhameyna, markaas idin tusina. Waa kaasa basashii iyo toontii iyo kabsartii saasay isugu googoysay, diyaar waa insha Allah. Waan ku shubi doonaa, idin tusinaa. Okay, hilibkii aan soo diyaarino. Marka wax yar olive oil aan ku shubaya insha Allah. Waan ku dareynaa alaabta insha Allah. Spice baan ku darayaa waxyar basbaas guud iyo red dhudhub iyo waxaan maraa dajaaj, red chili powder, cumin powder and Maggi powder. Mix together, isku qasa insha Allah. You guys remember, I didn't use water, just I'm drying itself on the chicken mince alone, the chicken keema. Waakaas asxaabe, wuu soo qalale, qaleela kasoo dhigay. Marka insha Allah waa soo dejinaa, dabkan ka dejinaya. It's dried itself, ujeedin keligiisa qalalay. It's so dry. I'm gonna off now. Waa ka dejinaya dabka, khalaas ya. Saxankan saarsaaran lahaa saliid soo marinaya. Cajiinkii waa kana asxaabay, saan usoo qabeyn maasha Allah tabaarakallah. Saanaan kasoo dhigay asxaabay. I made it like this. I'm gonna roll it again and fill it with the keema or chicken mince. Let's see how it's gonna be. Marka insha Allah waan fidinaa, kabacdi hilibkaan dhex ka gelinaa, waa arki doontaa soo noqdo. I will make all of them like that. Saana sameynaa kulligood aan ka wada dhigaa insha Allah. Okay, waxaan ku shubayaa hilibkii ama chickenkii. Yar ma ku badinaa insha Allah. Saana Iskugu soo qabanaya saan intaan ka qabanaya meeshaan saan sameynaya insha Allah. Intaan saas kugu qabanaya, meelna yuu ka feedmin. Saan iskugu dhadhaji insha Allah. Pinch it, pinch like this. Then at the end fold it like that. See guys, markaysa saasa ka dhigaysaa, waa diyaar. Waxaa saaraysaa saxanka insha Allah. Halkan saxankaasaan u saarsaarayaa, saas ila socda insha Allah asxaabay.